Bismillaahi raxmaan raxiim. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar oo ka duuleysa dardargelinta iyo horumarinta shaqooyinka dowladda hoose, sare u qaadista tayeenta ciidanka ilaalada deegaanka, fursad siinta iyo shaqo abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed, waxa uu taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar bulshada Soomaaliyeed ogeysiinaya in la qaadan doono ciidan cusub oo isugu jira leeli sarkaal, saraakiil xigeenno iyo dabley. Si fursadahaasi ay ugu faa'iidaystaan dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa laga doonayaa shuruudaha soo socda ee lagu qaadan doono ciidanka cusub. 1, da-diisu waa inay u dhexaysaa 20 ilaa iyo 25 jir. Waa inuu haystaa ugu yaraan shahaado dugsi sare ah. Waa in uusan lahayn wax balwad ah. Waa inuusan ka mid ahayn ciidanka kale ama shaqaalaha dowladda. Waa in uu haystaa warqad caafimaad oo caddaynaysa in uu badqaba jir ahaan iyo maskax ahaan, waana inuu ka haystaa isbitaalada Madiina ama Digfer. Waa inuu la yimaadaa galfeel oo ay ku dhan yihiin xogta laga rabo oo dhammaystiran, sida caddeemaha heerkiisa waxbarasho, warqadda caafimaadka, warqadda dembi la'aanta ah, afar sawir oo tees sare ah. Waa inuu la yimaadaa damiin sarkaal ciidan, nabadoon, xildhibaan iyo wixii la mid ah. Waa inuu haystaa warqadda dembi la'aanta ah ee hogaanka baarista dembiyada ee CID da. Waa in uu ka bixi karaa imtixaanka lagu xulanayo ciidanka loo baahan yahay anshax ahaan, aqoon ahaan iyo jir ahaan. Wixii xaquuq ah waxa uu kala mid noqon doonaa ciidamada dowladda. Isqoristu waxay bilaabmaysaa maalinta Sabtida oo taariikhda ku beegan tahay 11-ka bisha saddexaad sanadka 2023, waxayna ku eg tahay 20-ka bisha saddexaad sanadka 2023, waxaana lagu qori doonaa xarunta gaadiidka dowladda hoose ee degmada Wadajir. Qofka waa inuu la socdaa qofka damiinka ka ah. Ciidanku waxay qaadan doonaan tababar ciidan oo dhammaystiran. Dhammaantood waxaa la marsiin doonaa imtixaan mid kasta la heer ah, sida uu qofku sheegto ama caddeyntiisa uu la yimaado. Mahadsanediin.